Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka xubno ka socda Midowga Afrika oo tegaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, iyadoona la tilmaamayo inay xilligan si weyn uga shaqeynayaan isu soo dhoweynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xubnahan ayaa la tilmaamay inay arrintani si toosa uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya safar la doonaya inuu ku tago deegaanada Puntland si wadaada loola yeesho madaxweynaha maamulka Puntland uu fashilmay. Qorshaha xilligan ee safarka xubnaha ka socda Midowga Afrika iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay Puntland inay xilligani doonayso, lana tilmaamayo inay noqon karaan caqabado si weyn oo la kulmaan xubnahan, iyo sidoo kale Puntland xilligan inay haysato geed adag. Wararkii ugu dambeeyey safarkaasi iyo sidoo kale Puntland oo xilligani la tilmaamayo in xubnahaasi madaxtooyada Puntland la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweynayso. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa u magacaabay xil sare. Qabyaaladii oo xilligani saldhigatay Villa Soomaaliya, eedeymaha qabyaaladeeda muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu eedeynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani muuqata inuu isagu si weyn xilligani iskugu markhaati furayo awlaadiisa oo xilligani xilal sare ka haysa dowladda Soomaaliya. Weli madaxweyne Xasan ayaa u muuqanayaan inaan marnaba ka ilbixin qabyaaladda iyo sidoo kale qoyskiisa xilligan inuu si weyn ugu soo daro dowladnimada Soomaaliya. Tani ayaana xilligani noqotay mid ay si weyn u cambaarayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgarad Soomaaliyeed. Arrintaasi falcelinta xooggan ee xilligan uu kala kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya inu kusoo gabagabayn doono, madaxweyne Xasan ayaa yaab iyo sidoo kale amaka ku noqotay dowladda Turkiga bangi ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo la tilmaamay in lacagta kaashka ee dollarka uu ka aruursanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan dhaqaalihii dalka inuu halkaasi xaalufin xoogani ku hayo. Sidoo kale bangigan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu bilaabay in dhaqaalaha gudaha magaalada Muqdisho uu si weyn u xaalufiyo. Ganacsatada ayaana dacwo ka Villa Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamaya in loo gudbiyo dacwado kala duwan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si weyn isha uga fiirsanaya xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay tan iyo markii uu ku fashilmay tegitaankiisa deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay inuu kulamo kula qato deegaanada Puntland kadib markii 2 bilood oo loo qabtay inuu ku dhameeyo khilaafka gudaha Soomaaliya shirkii ee ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweyne Xasan kulaabashadiisa magaalada Muqdisho ayuu qorsheynayay inuu gaaro deegaanada Puntland iyo sidoo kale kulamo inay yeeshaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid fashil ku dhamaatay kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni uu si weyn arrintaas uga biyadiiday, uuna sheegay xubno xilligan ee doonaysa Villa Soomaaliya inay hordhac u noqdaan waftiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu u diiday inay tagaan magaalada Boosaaso. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sheegay Boosaaso inaysan ahayn halka laga hogaamiyo Puntland, Puntland halka laga hogaamiyo ay tahay madaxtooyada oo ku taalla magaalada Garowe. Waxauna tilmaamay halkaasi inay taallo gogol ay horay u dhigtay Puntland sanadkii hore. Taasi ayuuna tilmaamay haddii dowladda Soomaaliya mas-uuliinteedu xilligan ay doonayaan dowladnimo iyo sidoo kale ka shaqayn horumar iyo nabadgelyo gudaha Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadeed ee sida weyn laiskugu hayo in xal waara laga gaaro, halka dowladda Soomaaliya inay tahay inay tagaan mas-uuliinteeda si ay uga qayb galaan kulamada halkaasi ay sida weyn maamulka Puntland ugu diyaar garoobeen inay ka dhacaan. Waxuuna madaxweynaha maamulka Puntland sheegay gogosha uu dhigay magaalada Garowe inay tahay mid lagu jaangoyn doono ayaa sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, una baahan in si weyn looga wada hadlo waxyaabo badan oo muhiima. Waxa uu sidoo kale sheegay dhammaanba arrimahaas ay yihiin xilligani kuwa si weyn looga shaqaynayo, sidoo kale kuwa xilligani dardargelintooda ay socoto. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa ka horeeya kulankaasi Soomaali weyn isugu imaanayaan dadkeeda waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ka hor inaysan jirin. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya arrinta inay ku keento culays aad u xoogan ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxweyne Xasan uga wada hadleen in safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee uu doonayay inuu ku gaaro deegaanada Puntland uu fashil ku bilowday, madaxweynaha Puntlandna ka biyadiiday, taasi beddelkeedana ay laga maarmaan tahay in wafdigii ka socda Midowga Afrika loo diro ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kalena ay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Puntland, inay kala shaqeeyaan sidii xilligani loo wada dashin lahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamaya xubnaha ka socda Midowga Afrika inay gaari doonaan magaalada Boosaaso saacadaha soo socda, sida xilligani xogta aynu ku helnay. Xubnahani ayaana la tilmaamay inay doonayaan inay u kala dabqaadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale maamulka Puntland hogaankiisa. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay noqonayso xilligani mid si weyn durba u muujisay in faragelin xooggan ay ka bilaabatay gudaha Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu si weyn ugu guul daraysay xilligani inuu isagu guto waajibaadkiisa shaqo iyo sidoo kale arrinta dastuuri. Waxaana si weyn usoo baxaysaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay muuqato xaaladda gudaha Soomaaliya inuu xilligana dhex muquranayo fashil muddo dheer oo loo joojin maayo iyo sidoo kale cidna wax laga weydiin mahaya ayaa maanta kusoo aruurtay Madaxweyne Xasan, isagoo taagan inay taladu gacantiisa ka baxdo iyo sidoo kale Midowga Afrika inay xilligan arrintani dhedhexaadinayaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa shir maalmo kahor ka dhacay magaalada Kampala lagu go'aamiyey inuu noqdo ninka dhedhexaadin doona Soomaalida xilligan isku khilaafsanaya dowladnimada Soomaaliya. Halka Museveni waxuu si toos uga sheegay Soomaaliya caqabadaha ugu weyn ee haysta inay tahay qabyaalad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo fadhiya ayuu ka hadlay xilalka oo qaab qabyaalad lagu magacaabayo, sidoo kale qabyaaladda oo saldhigatay inay tahay midda curyaamisay dowladnimada Soomaaliya. Halka waxaa si toosa la tilmaamay in madaxweynaha dalka Uganda ugu qireeyey in dowladnimada Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ay tahay qabyaaladda, xilli Madaxweyne Xasan ay muuqato waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo, sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo intaba inay yihiin kuwa xilligani fashilo waaweyn ay si weyn uga muuqanayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo 2 bilood loo qabtay ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu horreysay buu gacanta ka taagay Puntland, halka uu dhiman yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaguna doonaya in loo tago xubnahan Midowga Afrika, ayaana sheegay inay u tegayaan sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, labadaba inay kala hadlayaan xilligani dowlad dhiska iyo sidoo kale sida loo dhamayn karo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa la tilmaamaya inay iska caddahay waxyaabaha ay sida weyn uga hadli doonto. Waxaa ugu horeysa dhammaanba waxyaabihii laga bedelay dastuurka in sidoodii lagu celiyo, waxba kama jiraan laga soo qaado, in la kala diro guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya, la magacaabo guddi loo dhan yahay oo cid kasta xilligana ay xubno ku leedahay, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu fasaxo dhammaanba dhaqaalaha uu ka xayiray deegaanada Puntland ee siyaasadeeyey una ku xayiray akoonna ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani dib loogu laabto hay-adda aqoonsiga qaranka. Dhammaanba qodobadaasi haddii dib loogu laabto Puntlandna sida xilligani doodooda ay tahay loo raaco, waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya 3dii sane ee xilka joogay inuu intaasi ka shaqaynayay, inta ayadayna yihiin waxa ay dooda ka taagan yihiin dhammaantoodna ay qabyan yihiin. Haddii loo raaco tillaabada Puntlandna ka dhigaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya 3 sano oo waxba kama jiraan uu dalka hogaaminaya intaba, waa sida xilligan ay sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku fogane. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno qodobka xiga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaya mid bartanka ka taagan musuqmaasuqa, eexda iyo sidoo kale qabyaaladda xilligan sida weyn loogu eedanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaaba muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay xubno isaga ay isku hayb yihiin oo xilal sare loo magacaabaya dowladda Soomaaliya inay ahayd mid ay quus badani ka muujinayeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, saraakiil la tilmaamay inay yihiin tira beel, lana tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu beeshiisa u dallacsiiyey si shaqaabuur iyo sidoo kale dhaqaale uga helaan, iyo sidoo kale musuqmaasuq xargaa goostay oo dowladda Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay xitaa saaxiibada Soomaaliya ay dhaliisheeda ku bilaabeen. Ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa in madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan xilligana wiil isagu dhalay oo lagu magacaabo Cabdifitaax Xasan uu magacaabay taliyaha ilaaladiisa gaarkaa, kadib markii gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed uu dalacsiiyey taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka. Adigoo madaxweynaha inaad wiilkaaga ka dhigto taliyahaagii ilaalada gaarka ahayd, maxay ka dhigan tahay tillaabadaasi? Maxaase xilligani loo arkaya? Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay madaxdii isaga ka horreysay waxyaaba badan oo si weyn uga carari jireen, oo ay ka mid ahayd inay qaraabadooda soo dhoweysaan, xilal sare u magacaabaan, inay kasoo muuqdaan hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay intaasiba inuu wadadeedii ka leexday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iska daa reer kale iyo sidoo kale qaraabe, waxaa la tilmaamayaa caruurtiisa xilligan inay sistamka dowladnimada toos ay qaribaad ugu hayaan. Wiilkiisa Cabdifitaax ayaana la tilmaamaya xilligan in laga dhigay taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tilaabadan inay noqotay mid ay durba si weyn u dhaleeceeyaan siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa jooga taliyaal daayar ee tababaro kusoo qaatay dalka dibaddiisa qaybihiisa kala duwan, aqoon durugsan u leh arrimaha ammaanka iyo sidoo kale ilaalada gaarka intaba. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka doorbiday wiilka isagu uu dhalay inuu ka dhigo ee xilligani taliyaha ilaaladiisa gaarka ahi. Tilaabadan ayaana ah midda inta badan lagu yaqaano dictatorada iyo sidoo kale kuwa xukunka in si weyn loogala shaqeeya aana jeclayn. Tilaabadan ayaana dhanka kale la tilmaamaya durba inay dhaleecayn xoogan usoo jiiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, mucaaradku inay si weyn u odalaya ayna ku dhaleecaynayaan tilaabadani madaxweyne Xasan oo qaaday, ayna ku tilmaamayaan inay tahay mid si weyn uga turjumaysa shakhsiyadda rasmiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa aan hufnaan ka muuqan. Madaxweyne Xasan inuu meeshii ka dhigay meel carruurtiisu ka shaqayso, isaga iyo sidoo kale qoyskiisuna ay xilligani ka dhigteen meel iyagu ay ka shaqaysaan, balse aysaneen meel uga shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Qodobka halkaa haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay xilligani gaareen dacwado kala duwan bangi dowladda Turkiga ee ka furatay magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysana ka shaqaynayay.
Magaalada Muqdisho oo xilligani la tilmaamaya inay ganacsatadu si weyn uga gudbiyeen dacwado kala duwan oo yaab iyo sidoo kale maka ku abuuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya bangigaasi inuu si weyn gudaha Soomaaliya ugala dagaalamayo lacagta cooshka iyo sidoo kale inuu guranayo lacagta cooshka. Taasi ayaana la tilmaamaya inay keenteen ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay sheegayaan maalin kasta in intaas oo kun oo dollarka Maraykanka ay si weyn ugu gacangelayso bangigaasi. Boqolaal kun ayayna tilmaamayaan in laga qaadayo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, lana saarayo diyaaradda Turkish Airline, taasi oo ay tilmaamayaan inay tahay xaalufin dhanka kaashka amaba dollarka gudaha Soomaaliya. Bangigaasi ayay dhanka kale tilmaameen maalmihii ugu dambeysay dhaqaalahaasi ba'an ee xaalufinta uu ku waday gudaha magaalada Muqdisho inay keenteen ganacsigii caasimadda xilligan hakad xoogan u galay iyo sidoo kale in laba waayo lacagtii kaashka ahayd. Arrinta madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay yaab ku noqotay. Dhanka kale, madaxweyne ayaa sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda Turkiga ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.